Badan oo duwan. Shirkadda waa shirkadda Soomaaliyeed oo raashinka, xagga raashinka ugu weyn Yurub. Marka meel kastoo looga baahdo Scandinavian iyo Germany iyo Austria iyo xataa Malta xataa waa geyn jirnaa alaabta, waa geynaa. Marka waa sidaas, waa meel kastaan ka keennaa. Soomaaliya ugu weyn oo maadaama ay alaab dadkeena macaamiisheena Soomaali u badan yihiin, alaabta macsarada iyo digirta iyo galleyda iyo waxyaalahaas oo dhan si toos ah Soomaaliya uga keennaa, masagada waxaas oo dhan.
Waa daawadayaal, weli warbaahinta ku baawday Southern Media Corporation waxay ku guda jirtaa waraysiga iyo la kulanka mas'uuliyiinta dukaankan baaxadda leh ee Tawakal Augsburg. Waxaan haatanna kaalinta labaad ee waraysiga aan la kulannay oo aanu erayo kooban aan macnihii la wadaagi doonaa Cali Tawakal, mudane Cali Tawakal oo ah isaguna ma arkayse howlwadeennada ama maamulada shirkadda Tawakal ee magaalada Augsburg. Dukaankan sida aan ma arkayse shaashadda aad ka fiirsateen daawadayaal, waa dukaan ballaaran oo ilaa iyo Great Britain macnihii calooshiisu ay daadsan tahay. Saa awgeed, Caliyow, kusoo dhowow Southern Media Corporation.
Waa mahadsanta walaal, waa ku dhowahay insha Allah.
Calow, dukaankan ma arkayse Xuseen Xandul aan waraysanay wuxuu noo sheegay in ma arkayse wax kastoo Soomaalida ay u baahan tahay oo jumle ah laga helayo oo Augsburg aad ka furteen. Maxaa faahfaahin oo intaasi sii dheer macaamiishiinii cusub ee waddamadan Austria iyo Switzerland dukaankan aad u soo dhoweyseen, oo aan ognahay Ingiriiska in aad alaab uga soo diri jirteen dadka waddamadan ku nool, maxaa ma arkayse aad ku daraysaa oo dheeriya dadka aad ugu laabqaboojinaysaa uguna bishaaraynaysaa ay ka heli karaan macaamiishta?
Waa mahadsanta Aadan. Insha Allah waxaan ku darayaa dukaamada, dadka dukaamada leh aan anagu runtii xoogga saarnaa. Macaamiisha waa badanta, laakiin anagu dukaamada walba aan supply garay jirnay, alaab sii jirnay. Marka waxaan u darayaa macaamiisha meel kastoy joogaan delivery in loo sameynayo, loo geynayo alaabtooda meeshooda loo geynayo. Dalabka hadday soo dhiibtaan, emailkana aad shaashadda laga arki karo insha Allah. Marka intaas aan ku darayaa. Alaabtana qayb kasta, yani waxyaalo fara badan oo duwan. Shirkaddan waa shirkadda Soomaaliyeed oo raashinka, xagga raashinka ugu weyn Yurub waay. Marka meel kastoo looga baahdo Scandinavian iyo German iyo Austria iyo xataa Malta xataa waa geyn jirnaa alaabta, waa geynaa.
Ilaa iyo Maaltaaba macnihii alaab aad gey jirteen. Marka waxaa positive ah ama ma arkayse wax macnihii gudbi kara ah oo waxtar u yeelanaya in dadka ma arkayse dukaanleyda ah aad delivery ama gaarsiin aad u samaynaysaan, arrintaasoo macnihii ugub ku ah ganacsiga Soomaaliyeed ee qaaraddan Yurub, gaar ahaan Scandinavianska iyo waddamadan Austria, Switzerland. Ma arkayse dadka iyaguna shacabka ah haddii ay u baahan yihiin alaab tiro badan, waxaa dhici kardha dad isku dardarsamay oo sida Switzerland ama Austria oo kale inta xaafada ay isu yimaadaan ay dalbadaan alaab macnihii shuraako ay ku yihiin, ay macnihii nolol ahaan ay u isticmaalayaan cunnada Soomaaliga. Marka taa iyadana ma samaynaysaan mise dukaamada keliya ayaa delivery aad u samaynaysaan, Calow?
Annagu xaqiiqatan waxaan nahay dukaan meel arrin jumla, dukaan jumlaan nahay. Marka waa insha Allahu tacaala wixii dadkii jumla wax u iibsanaya oo dhan waa ka iibinaynaa annagu.
Calow, warbaahinta waxay hadda kaamaradu ay qabatay saliiddii Soomaaliga oo Soomaalidu aadka u jeclayd, macsaradii baan aragnay, waxaanu aragnay ma arkayse falfaliir baan aragnay, waxaanu aragnay ma arkayse roogagii, waxaanu aragnay bustayaashii, cabitaanada noocyadooda kala duwan, waxaanu arkaynay ma arkayse soortii oo Soomaalida waayahan ma arkayse aad ay u isticmaasho, khaasatan qaaradda Yurub. Waxaanu arkaynaa ma arkayse cunooyin, baastadii, bariiskii, ma arkayse waxaanu arkaynaa khudradii qaybaheeda kala duwan, kuwa caagaga ku jira iyo kuwa ma arkayse carafka loo isticmaalo, cunnada lagu carfiyo, dhadhanka kuwa sameeya, waxaasoo dhan dukaankiina waa laga helaya. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxay tahay, ma ku tala jirtaan qaybta marashayntana dharka ma arkayse in aad ku soo biirisaan, mise dukaankeena cunno keliya ayuu ku egyahay shirkadda Tawakal?
Maya, dukaankeena cunto kuma eka. Sidaad sheegtay raashinka horta waa sidaas, aan waa meel kastaan ka keennaa oo ay Soomaaliya ugu weyntaho, maadaama ay alaab dadkeena macaamiisheena Soomaali u badan yihiin. Alaabta macsarada iyo digirta iyo galleyda iyo waxyaalahaas oo dhan si toosaan Soomaaliya uga keennaa, masagada iyo waxaas oo dhan si toosaan Soomaaliya ugu xirannahay. Warshada packagingka sameeyaa noogu yaala Soomaaliya, si toosaan uga keennaa. Raashinka intiisa kale, soorta iyo waxyaalahaas kale iyo waxa iyagana si toosaan u keennaa. Marashayntana ilaa waa UK waa ku haynaa, hadda Ingiriiska waa ku haynaa oo dharka intana waa kusoo dari doonaa insha Allah si dhowaan.
Laakiin macnihi Calow, warkaaga marka macnihii la fiiriyo waxaa u dhacayaa in aadba taageeraysaan dadka Soomaaliyeed ee Yurub ku nool in ganacsiyada ay kusii dhiiradaan. Saan ognahay Waddamadan hadda, ma arkayse, Jarmalkan iyo kuwa ka ag dhow dhow, ganacsiga macnihii uma uusan furfurnayn sida hadda aad sheegaysaan oo kale. Marka ma dhihi karnaa waxaad tihiin, ma arkayse, maadaama shirkaddii ugu weynayd ee cunooyinka aad tihiin, Soomaaliyana package ama packaging aad ku leedihiin, waxaad taageeraysaan oo aad korinaysaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Scandinavianiska ee waddamadan galbeedka Yurub? Waxaad ku dhiirigelinaysaan in macnihii ay ganacsiga ay sii xoojiyaan oo ay noqdaan dad ka muuqda waddamadii ay yimaadeenna, ma arkayse, dukaamo ku leh?
Waa sidaas u sheegtay, Aadanow. Ganacsiga aadan u korinaynaa, danteennaan annaga ku jirta inuu ganacsigu koro oo dadku wax iibsadaan oo dukaamo samaystaan, sababtoo annaga waxaan wax siinaaba waa dukaamada ugu badan, xoog weyn oo dukaamada. Markaas aad iyo aad u taageeraynaa arrintaas, waana waa sidaas u sheegta.
Ugu dambeyntii, haddii ay yimaadaan macaamiil cusub oo tiro badan, ma haysaan meel baabuurta ay ku baarkin garaystaan? Ilaan dadku way soo safrayaan, goob baabuurtiinu dadka baabuurtoodu ay dhigtaan inta, ma arkaysa, dukaankiina ay ku adeeganayaan. Waxaan ognahay Yurub baarkinka dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Dukaamada kale ee reer Yurub iyagu marka laga adeeganayo baarkinay dhigaan, qaar lacag baa lagu dhiibaa, qaarna waa lacag la'aan. Adinku marka goobta dukaankan, ma arkaysa, aad ka furteen ee magaalada Augsburg ee dalka Jarmalka, macnihii dadka idiin soo safraya ee gawaadhida wata, haddii adreyskiina ay ku yimaadaan, macnihii ma jirtaa meel, ma arkayse, macnihii baabuurta ay dhigtaan inta, ma arkayse, dukaankiina ay uga adeeganayaan si saraaxad leh?
Baakinka annaga baakimo nagu filan haysanaa. Dadku cid kastoo noo timaada ilaa 40 baakin aan annaga noo banaan meesheenan. Hadday 40-kaasi buuxsatana meelo kaloo weli aan sii geyn noogu haynaa, insha Allah.
Aad iyo aad. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Cali Tawakal oo ah, ma arkayse, mas-uul ka tirsan howlwadeennada shirkadda Tawakal oo ah shirkadda ugu weyn, ma arkayse, qaaraddan Yurub ee cunooyinka Soomaalida ay iska leedahay. Waxaana, ma arkayse, dukaan cusub ay sida aan horeba idinkugu sheegnay ay ka fureen magaalada Augsburg ee dalka Jarmalka. Augsburg waxay u jidhaa bakhaar weeye. Augsburg waxay u jidhaa qiyaastii saacad ku dhowaad magaalada München ayay u jirtaa. Ee waddamadan Switzerland iyo Austriyana waxaan ka badnayn 200 ilaa iyo 300 oo kilomitir ayay, ma arkaysa, u jirtaa. Soomaali fara badan waan hubaa oo adeeg u doonan jirtay ilaa iyo waddamo fogfog in ay ka soo heli doonaan bakhaarkan baaxadda weyn leh ee cunnada Soomaaliga, Soomaalida cunooyinka ay ugu baahan yihiin qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka, Austria iyo, ma arkaysa, Switzerland iyo kuwa ku xeranba, in ay, ma arkayse, qiimo jaban oo wanaagsan iyo cunno tayo leh ay ka heli doonaan iyo weji furan, maamulayaal sida runta ah ay ka muuqanayso sunnadii diintii ay ka muuqanayso oo in badanna la aamini karaayo warkoodu. Kulankan kulanka xiga ka horna waa Southern Media Corporation oo idinkaga soo warramaysa si toos ah booqashadeedii dukaanka bakhaarka Tawakal ee magaalada Augsburg, dalka Jarmalka. Waxaana u mahadnaqaynaa mar kale Cali Tawakal oo ah mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Tawakal. Cali oo aad baad umahadsanta.
Aad iyo aad u mahadsanta.
Ciidam alle, kulankan kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaatana, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Ballantannada waxaa weeye, walaalayaal, inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idam alle.